Cabdale gabadha gabar la qabo wuu soo aroosay. Haddana waxay heleen wuu sixray, waayo sixir baa socday kolley gabadha waa tanaa.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Xilligay kuu tahay wanaagsan iyo xilliga muuqaalkaad daawanaysa, ileen dadku kale xilli waay mugta. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, videogana like saar. Like-ta maqaaxida ha isku dhejinin, adoo raalli ka, adoo ka ahayn, adoo ku faraxsan, adoo ka xun, iska saar. Like-ta waa muhiim. Wixii fikradda comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Qabowga uf, barafaa soo dayra baa umalayna. Markuu qabowga sidaana jiro, baraf ayaa soo socda. Haddan magaalada ka imaanay, saaka sidaan u bax, saaka sidaan u baxnay waa aniga iyo xaajiyadda. Iskama saarin xataa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kubishiin kulula cabay xataa. Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho. Laba shay un baan rabaa inaan uga hadlo, laba shay oo ah. Horta waxaan leenahay hambalyo. Muuqaal meeshaana oo hadda la iisoo dira idinla wadaagaya, Malyuun Maanka ood wada garanaysaan, xaajiyadii hore Sharma Boy, fanaanka fanaaniinta, fanaanka fanaaniinta oo aroos cusub gashay. Bal muuqaalkan ila daawad horta, iyo Cabdalla Buurane ayaan uga hadlaynaa muuqaalka kale. Bal ila daawada xeer. Hees baa saaran, heestan waa la isku qabsadaa oo ogtihiin. Codka waa ka xirayaa insha Allahu. Waa gabar aroosa iyo ninkeeda oo dharkii arooskay wadataa. Waxaa la yidhi waa Malyuun Maanka oo xaaji cusub keensatay. Sawirka hoos loogu dhejiyeyna waa soo saari doonaa. Waa Sharma Boy iyo ayada markay isguursanayeen ah ayaa hoos looga soo dhejiyey, oo waxaa la leeyahay waa Malyuun Maanka, hambalyo. Qacda markaasaan u fiiriyay aniga waxaan dhahay, warniyahow hambalyo dhe, maasha Allah, my sister. Dee haddii Sharma ay kala dhammaadeen, waxaan is iray way xarootay. Ilaaha maqla inaan la kala garanayn. Waa idinku celinaa mar labaad, fiirsadaya. Ilaaha maqla, qacda hore qofkii arko oo saas u fiiriy waa iyada, ayada un waay oo isleeyahay maogii qof kale waay ma dhehaysid. Commentiga xataa gal, dad badan horta dadka qaar niyo moog wax ma hubsadaan. Tusaale, qof magaciisa kasoo qabo, qof caan ah social media kamid ah, fanaan iskale, Dayax Dalnuurshe iska dhextaa. Magaca Dayaxa waxaa lagu soo samaysanaya TikTok ama Facebook, qofaa lagu caynaa, Dayax qof xunaa tahay, qofka unbaa hore laga ataagaa. War qof markuu magaca qof soo qaato wax soo geliyo, waa lagu dhuftaa, waa la galaa TikTokiisa miya, Facebookiisa miya, haddii asaga u yahay wax aragtid eh. Laakiin qofkii milyanka haystay waxaa arkay waxbuu magaciisa la qaadana, waxbaa lagu soo qoraa, waa la caynaa. Gudaha ugale 80,000, 50,000 oo haystaa. Marka waxba ma hubsano, ma aqaan, aragga maa nagu yar ma ogi, dagaalka ma iska jecelna ma ogi. Dad baa waxay usoo qorayeen commentiga, haddii guursatay waa kan waa ka waxyaabo badan. Laakiin dhowr qof baa fahmay, war ayadu ma aha, waa og tahe, Weliyu Maanka ma ahan gabadhan, Weliyu Maanka ma ahan. Anaa umalaynaya, laakiin ma ahan. Waa kana comment maxaa ku qoran markaasi? Maxaa la hambalyo in adeer loo haday, maxaa la naag la furay fadhi uma yaal, kii furay falkiisa awal waa kaas, hore u soco. Haye, marunbaa Malyuuma mis anaa mooday. Dadka qaar dhahay war ayada ma ahan, waxa iska fiiri. Marka hambalyada nagu qaata, ciwaankan waa kusoo qoraya Malyuun Maanka. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 arooskaaga cusub. Intaas intaa uga gudbo, ayada maahan. Haddi kadib haddii qof ciwaankiisa wax lasoo dhigo ama qof u eg, gal ciwaanka gudaha fiiri inuu asaga yahay in kale. Hadduu asaga ahayn waa beene, ka soco. Hadduu asaga yahayna qabso. Waxaan rabaa marka muuqaal qaybtiisa labaad ayaan u gudbaynaa. Cabdalla Buurane ood wada garanaysaan oo xaaskiisa cusub iyo asaga social media isla soo duubaan, isla baashaadaan. Nin walba waxaa la yidhi farasba faraskiisa la daaqo, oo si xun loo soo cahay oo aada u xaraysan. Soomaali baa laga nabadgala balsnaysan daawan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Baraha bulshada ani si fiican isu naqaanaa Soomaali Maxamed. Dadku waa laga been abuurtaa, been baa laga sheegaa. Laba qof haddii faraxsan tahay, farxaddood in laga jiiraa la rabaa, in fiis lagu raadashaa laga rabaa. Okay, waxay dhaheen Cabdale gabadha gabar la qabo soo aroosay. Haddana
Soomaali hadalkeeda saaxiib, Soomaali wax ma rabtaa inaad ka nabad geshid? Ha keenin kaamirada horteeda. Haddaa kaamirada horteeda keentid, wax walbo in lagu dhaho ku tasho. Cabdalla Buurane oo gabar guursaday oo la damaashaadayo, ay isku faraxsan yihiin, cunto u sameynayo, romantiga waqti la qaadanayo, gym xataa ay geysay. Nin walba nin horumar gaara, nin walba oo horumar gaara gabaraa ka dambeysa, ama nin walba madax adag gabar buu war ka maqlaa. Way waday gymkii oo Cabdalla naga diiday dhowrka sano ayay geysay. Gabadhii aa lagu haystaa Cabdalle, gabadhii ayaa lagu haystaa. Waxaa la leeyahay naag la qabaad la timid, naag la qabo ayaa la timid. Waa ogyahay, qof walbuu ogyahay naag la qabo nin guursanaya ma jirto. Dadku waa wada muslimiin. Gabadha haddii la qabo cid guursanaysa male, banaankaasaad ka mareen. Xataa hadday kuu qariso lasoo ogaado, banaanka laga maraa. Laakiin wax beena waa la dhegeysta, dhagaa laga furaystaa, waa laga tagaa. Annaga meeqaanana haysta aawada waxna haysta ma aragta may. Dad farxadda ay dhibtaa iska jirta Soomaalida.
Waxay dhaheen Cabdale gabadha gabar la qabo soo aroosay. Haddana waxay dhaheen wuu sixray, waayo sixir baa socday. Kolley gabadha waa tanaa wayla.
Labaa loo kala baxayaa. Qaar waxay dhaheen waaba la qabaa, naag la qabaad keensatay, Cabdallow iska celi naagta, ninkeeda u celi, naag la qabo waay qararac. Beentaasi qaar soo galeen. Dayba farxad iska wal maanta haddaa qusushid qof unbay iska dhibeeb ilaa amarkiis. Araggaaga kaamarada haddaa soo hor fadhiisid qofay iska dhibeeb. Waxaaba la yiri haddana ayadoo ninkeeda yaa ka wanaagsan naag ninkeeda jajafato, gym geyso, romantic cunto la sameeyo, wax uu rabo sameeyo, wejiga u dhaqdo, lugaha u dhaqdo, meel walba wax u marayso, yaaba heli karaba. Nin meel dheer wax geystaa loo sameeyaa. Naagtii ninka wax caawinaysay oo lugihii u dhaqayso, kareeb u marinaysay oo gymka geynaysay, waxaa la yidhi Cabdalla wuuba sixradayba. Farxadda waana dhibtaa. Waxaan naqaanaa un bis nin inaag isku dagaalsano, buuqayo, soo caaytamayo oo kaamarada inta soo fadhiista Malyuun Rooble ninkeeda oo kale iscaynayaan, Soomaalida ay wada dhegeystaan oo ay u kala hiiliyaan oo ay qabiil ku kala taageeraan, saasay rabaan. Laakiin labada isku faraxsan waa kana waa la sixraday, bal idin sixirtay. Haddaa xaaskaaga ama ninkaa u adeegtid ma sixir ba? Bal gabadha waxay tiri ayadana.
Dhowahay. Midda kale aan la yaaba waxay tahay dadka views miyay ka tahay ma sharafta inay rabaan inay meel la galaan? Waa middaa fahmi laahay. Ruwayda ahay maxay ahayd? Ninku waa soo sixirtay, waayo ii soo sixiran kadha anaa ralinimadeeda kugu soo raacay sax cidi qabtanaanima lahaana Cabdilla ahayn. Marka Soomaaliya iyo aniga siigeeda naga dhex baxa.
Waxaan kula leeyahay.
Waa intaas oo maqashin balaaya idin sixirtay. Laba isku faraxsan maba la arki kara. Dad waxaan ka dhalanay, iska dhaaf dadka ugu dhow, war waalidka hadduu yahay xataa gabadhooda dabeecad waxaan leenahay markuu nin guursado uu u adeegayo, uu caawinayo, uu meel walba geynayo, uu canjeerada u dubayo, uu caruurta ka haynayo, oo uu leeyahay bax intaad Allah gabadheena nin wanaagsana guursad oo romantica oo caawiyo kaale arag. Laakiin gabadha ayaga wiilka ayaga ay dhaleen markuu gabar guursado, caawinayo, adeegayo, wax walba u qabanayo, oo uu caruurta ka haynayo, waqti asxaabta lala qaado, familkaaga aad dhahayo, oo cuntada u karinayo, dabka u garo, xabiibta xayaata dhahayo, jecel yahay. Allahu akbar, kaasa kaas iga dhaaf warkiis. Way sixiratay naagtaas, waxaan ahayn ma yaqaan, qofaan kaas ahayn ma yaqaan. War maxaa ka wanaagsan oo ka khayr badan oo ka fadli badan xaaskaaga iyo caruurtaada iyo reerkaada u adeegtid? Maxaa ka wanaagsan ii sheeg. Laakiin uma naqaana rag ninka, aniga waxaan rag u aqaanaa diinta islaamkana ay sheegay ninkii familkiisa, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam gurigiisa adeega ka ahaa, adeega ka caawiya familkiisa, ragkaas ah. Laakiin rag waxay u yaqaanaa Soomaali ninka naagta dilo, abuuso, caayo, dameer camal u rarto, madaxa ka dilo, ku qayliyo, garaaca leh. No, Cabdalla Buuran waxaan ku leeyahay dad qof walba oo isku faraxsan waa la qabaa iyo way sixratay, wuu sixratay weligeeda la dhihi jiriye. Waxaa ugu guuleysan kartiin waddadaas annagaa soo marnee. Aamus, muuqaaladiina iska wata, cidtaa u jawaabin, farxadiina wata. Mu aragin qofkii ku necb maxaa la yidhi? Araggaagaa lagu dilaa, araggaaga ku karbaash. Maalin walba muuqaal soo duuba, damaashaada wixiina wata, ha u joojinina dadka idin caynaya.
Dad badan oo nacayna arkay oo maanta na jecel oo idin jecelnaa dhahay, ayagaa beri ku ammaani doono. Bye bye.